Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiiska iskaashiga dhanka garsoorka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiisyadan ayaa gaaraya ilaa afar heshiis oo kala ah: heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashi labada dhinac ah, isgargaarsi sharciyeed, dhiibid eedeysanayaal ama dembiilayaal, iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Nuxurka heshiisyadan ayaa ahaa is-afgarad iskaashi ah oo ka koobnaan doono ilaa iyo shan qodob oo kala ah: 1. Isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga, taageeridda tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyaasha garsoorka, samaynta kaabayaasha tiknoolajiyadda macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xiriira, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga, iyo sidoo kale kobcinta awoodda garsoorka. Qodobka labaad, isgargaarsi sharciyeed. Qodobkan ayaa dhigaya in labada dhinac ay xoogga saarayaan in ay iska kaashadaan in fal-dambiyeed la baaro, la isku gudbiyo diiwaanno fal-dambiyeed, goobo fal-dambiyeed, aqoonsiga shakhsiyaad baaritaanno ku socdaan, iyo wax kasta oo fududeyn kara xaqiiqo raadinta falkaas. 3. Heshiis dhiibid dembiilayaal. Qodobkan ayaa oggolaanaya in labada dowladood ay dembiilayaasha isku dhiibi karaan iyadoo loo marayo hay'adaha ay khusayso oo ah labada wasaaradood ee cadaaladda labada dal. 4. Heshiiska wareejin maxaabiista xukuman. Qodobkan waxa uu dhigayaa qaabka loo marayo isku wareejinta maxaabiista, waxa laga sameynayo wareejinta kadib, iyo awoodda wareejinta cidda leh. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo Turkiga iyo Soomaaliya ay horey u kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, kaas oo ugu dambeeyay kii shidaal qodista iyo ilaalinta biyaha Soomaaliya.